Qof walba hee au leeyahay, maxaa kaa galay? Gurigaaga maahine guriga kaley haysataa, guriga deriskaagay haysataa, kan deriskaagaa laga ooyayaa, kan baa laga barooranayaa. Maalinka ay ku soo gaadho xaarka adkayso, maalinka ay ku soo gaadho xaarka adkayso. Waxa weeye midna horta baaq baan u dirayaa qolooyinkan 500 ee maxaan ku dhaha akoonda ee anonima soo qaadatay ee baashka command raaxada kaga qaaday. Cabdikariim baashkayga kuba xidhna halkan maaha halkii au ku xidhnaaye. Haddaad wax difaacaysiin dee wejigiina soo dhigoo ordoo rag sidiinaa hayste u taga oo ka soo kaxaysta. Cabdikariim baashkayga kuba xidhna, akoon anonimaad wax qura ku wala shaargaraynaysiin, maad xanuunsanaysiin, maxaa niga siiya? Waxaan isdul taagayaa oo ku noqonayaa ragga xidhan ee hadda u xidhan, waxaanan magac aan ku sheegahaan garanayn. Waa match amical entre eux umaan u arkaa anigu, ciyaar dhexdooda ka dhaxaysa. Waxalle iyo wixii maad aragtay hadda xidhan, waxaan leeyahay way mutaysteen in la xidho oo gabood la geeyana. Anigu waan qabaa si alle iyo sidii lagu geyn lahaa ee lagu xidhi lahaana waxaan ugala harkanaya ma jirtee, caddaymahoogii bannaankan soo dhigayaa, amba ka nax amba ku dhimo. Cabdikariin muxuu haa? Ma waxbuu xaday? Haa, Cabdikariin tuug weeyaan oo waxbuu xaday. Cabdikariin markuu taliskaa la shaqaystay aw shalay makarafoonka kolba hayjadaha garaabada niga dharginayay, markuu kolba oday maaweelinaya uu beenta u sheegayuu lahaa brograamkii madaxweynaha ayaan sidnaayoo fariin buu iikiin soo dhiibayo. Ma Cabdikariin kaluu haa mise kan la xidhay weeyi? Kan la xidhay weeyi, kii markuu shaqada bilaabay aqalkiisa Carta ee hadda baalaaska iyo awqabyada ahaa. Kan la xidhay weeyi waxaa labada aqal ee kaashka ku gatay loota. Kan la xidhay weeyi waxaa Jannateyn aqalka efkaadka ee ka dambeeya gabood ku gata ee jiista lagu mirqaamo uun ee cidna hayna gelin. Waa kaa weeyi. Waa kaa weeyi. Haddaba markaasi haddii aad cadiifad waxaad noqonay, haddaad wax ka garanaysid diinta Shiicada, diinta Shiicadu caadifad bay ku samaysan tahay. Shiicadu caadifad bay ku samaysan tahoo Cali baa looga eexdayoo isagaa xaq u lahaa. Haddii aad sidii Shiicada aad caadifad ku jirtiin oo maanta kayagii la qabtay, maantuu ahaa Ismaaciil Cumarba dad buu ka dhashay. Kan tarafikonga ee aqalkiisa ku xidhan Cabdilaahi Cabdiba dad buu ka dhashay. Waxaanay sheegayaa caawadaa saacadda hanila hadlayo imise qof baa ku jira jeelasha Jabuuti. Kaga soo qabo jeelka ku yaala meesha booste booliiska yare ku yaala Qalaafi ilaa Lowyacaddo ilaa Bisiduuri. Markaad martid caawada hanila hadlaya imise qof baa ku jira oo xidhan jeelashooda, imisaa arrondissementyada ku xidhan, imisaa komisariyaayada ku xidhan, imise qof baa gendarmerigu hayaayoo xidhan. Kuwaasi mayna dad lahayn? Kuwaasi mayna dad lahayn? Munaafiqiin yahow lacagtu waashay, kuwaasi mayna dad lahayn? Shalay maa taqaaneen? Shalay miyaa taqaaneen ninkaasi? Shalay maa taqaaneen? Maya. Maanta lacagtii hantidii ummadda ee au niga dharginayay weeyi waxaa niga hadlinaysa. Hana way xidhan tahay, batont ayay samaysatay, hantida ummadday ku dhacaysay, shaqana may qabanayn.
Waa sidii batontkii riidooyada lagu samaysanayay. Sida kan kale uu leeyahay Mustafa Facebook oon inila wadaagi doono batontkiisa u shaqeeya ee Mahdi au jeereeyo, inila wadaagi doonaa wixii detail. Haddaad tuugiina aad maad aragtehedu weli noqonayo, adeer Ismaaciil Cumarba dad buu leeyahay oo berri toole marka la qabtee la yidhaahdo waa tuug, marka berri la qabto ee la yidhaahdo tuuggii maantaan qabanay, dee iyagna maad aragtay kuwii wax la cunayay iyo tolkii way soo boodayaane. Ma taasaad mutaysateen? Ma taasaad mutaysateen? Dee shalay soo kii kombaariga u sameynaya kolba oday beenta u sheegay? Shalay soo kii kolba oday beenta u sheegay? Ubax waxay joogtaa, maxaan ku idhahdaa, Geneve bay, safaaradda Geneve bay ka shaqaysaa. Annecy bay degan tahay Faransiiska, iyada, odaygeyga iyo ubadkeygu. Frais de scolarisationna trésorkay ka qaadataa. Adiguna balbalaad harikoo ku cunaysaa, adiguna balbala ayaad harikooga ku cunaysaa. Faransiiska ma aqaan iskoolka lacagtee laga dhigto, ma aqaan halkuu ku yaallo, laakiin markuu booda iyada u diiday lacagta aw ninkan imid dee 20 malyuun oo rappel ay qaadatay. Ma haysid paracétamol caawa baakid xidhan amba Doliprane, maxaan ku dhahdaa, Doliprane aad ilmahaaga ku daweysa amba islaantaada madaxa ku wareerto, ma haysid. Midna waa nileeh, war shalay waxaan iniiga soo sheekeynayey video walba oon ka soo hadalay pagekaasuu yaallaa. Shalay waxaan ka soo hadalay dayuuradihii waddanka ayaa gatay, dusha saraan ka soo bilownay. Waad kici weydeen, waad hadli weydeen, wixiiniiba kabaad soo qaadin. Waxaan ka hadalay inta qofee dulmi ku jiro, halka saraan ka soo bilownay. Cid aan cafinay ma jirto, cid aan cafinay ma jirto. Maanta waxaan soconnaa kuwa iyaga uu adeegsanayey ayaan soconnaa. Dee hadday iyagu qoorta ka gooyeen ood adigu dantaada u kici weyday, maxaa laguu samayn? Maxaa laguu samayn? Ta kale waxaan rabaa inaad iga dhaadhicisiin, markuu shalay aw odayada aabbihiina beenta u sheegayuu la wareegayo siyaasadda madaxweynaha iyo hindisihiisaan wadaa aw lahaa, markuu shalay lahaa, ma jin ku dhex jira isagaa mise isagu ahaa? Okay, waaya, miyaa la eriyey mise uu iskaga tegay? Haddaad leedihiin ninka nadiiftaa dee laba shaqaysto, ninka nadiiftii laba shaqaysto, dadkaahan ognahay. Ma nin la eriyaa nadiif nii ah? Ma nin la eriyey oo hantidii ummadda tanaad xaajiyadda haysiin ee ma aqaan diinta qaabkaad ka fahanteen, ma garanayo. Weli haadaa waxaan raadinayaa waa xaajiyad, dembi ma gelin, Ruqiya waa sidan. Los Angeles tigidhkii dowladday ku tagtay, tigidhadii dowladda ayay vacanceskeygii Los Angeles iyada iyo Cabdikariin iyo Baskaal maalintay tageen, tigidhadii dowladda ayay ka dhoofeen. Aayadaha dhib yaraysay waad ila wadaagaysiin. Aqalka hantida ummadda laga dhistay ee salawaadka lagu dhex qaadayay, Ilaahay lagu baryayo, dee Ilaahay asxaabtii waagii hore milix markay u baahdaan cusbo, qofka markuu qalbigiisu daacad yahay, markuu Ilaahay ku xidhan yahay, milix markay u baahdaan laba rakacdood ayay qaac ka siinayeenoo wax walba way helayeen, wax walba waa ay helayeen. Dee aqal hantida ummadda laga dhistay oo salawaad lagu dhex qaado, lagu dhex tukado, may esardeeda ka soo saarto? Miyay esardeeda ka soo saarto? Ilaan nin Ilaahay ku xidhan cid wax ka qaadi karta ma jirto. Nin Rabbiga ku xidhan oo ummaddu ay ka berri tahay oo ummaddu ay ammaan ka hesho, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Laakiin nin xoolihii ummadda, bal bilaa calaykum, bilaa calaykum, Waxaanad ogeyn baa jirta oo markaan aan arkayo een caddaymahaygii aan hayo qalbigu xanuuno. Shalay mucaarad buu ahaa Cabdifataax, mucaarad buu ahaa ninka ay gacalka yihiin, mucaarad buu ahaa shalay oo intaa oo dhan buu halgamayay. Dulum buu kaga xidhay Ismaaciil Cumar Geelle, mishaharkiisii buu dulum kaga xidhay. Waa dulmi weeyaan oo daalinkaa dalka haysta ayaa kaga xidhay. Kaa waan leehay oo cidaan kala gabanayo oo cidaan ugu turayo ma jirto oo waxaan Ilaahay loo hortagayo. Laakiin maanta markuu fursad isaguna dowladda u helay, ummad uba nixin. Khamiis walba quatre neuf, khamiis walba 4 millions 900 et quelque ayuu trésorka ka qaadanayo, contrat faux loo sameynayay. Cabdifataax, shalay dulum baa lagugu hayay, laakiin labadii sane ee awseedigaa joogay ayaad adna dulum ummadda reer Jabuuti hantidooda ku cuntay. Dulum baad ku cuntay ood ku qaadatay. Kaa waan leehay, dulum baa linigu hayay, dulumkiibaad inaguna isaga kabaa jaranay. Xoolaha Ismaaciil Cumar Geelaad doonan lahaydeen, xoolaha awxaday iyo kuwiisaad doonan lahaydeen. Maaha kuwa agoomaha iyo masaakiinta Belbela jooga hantidooda, maaha inaad inaguna dulumkii linigu hayay aad kaga goosatiin, maaha. Lacagtan aad, maxaan ku idhahdaa, si timir aas taallahaad u cunayseen, jiilka soo socda ayuu Shiinahay u adeegi doonaan, carruurtiinaa Shiinaha u shaqayn doonta. Haddaad u shaqaysiin, Shiinuhu Jabuuti dhexdeeda dhar baa xindhaha nigaga soo saari doonaa, hanti buu nigu leeyahay. Waa taa weeye, taas wey. Marka haliyey buu ahaa aabahood, haliyey buu ahaa oo maanta way xadayaan. Dee nin walba ha abtirsado oo wixii haliyey uu garanayay iyo wuxuu daris la ahaa, dee xalaal ha u noqoto. Trésorka dee sidii timir aastallaha uga qaataan. Bon de commandekii ugu dambeeyey ee, maxaanku idhaha, Faarax Gaaguute aw Idris ka saxeexay. Idris waa tug weeyaan isaguna, laakiin waxa uu hadda isku furtay oodiyooyada au ka duubayay iyo mesaajadii au ka hayay Ruqiyo ninkeega. Gooni isaga iigu dhig. Faarax Gaaguute bon de commandekii ugu dambeeyey ka saxeexay 700 oo malyuun bay ahayd. Trésorka markuu geeyena cash buu ku siiyey Sahal. Sahal markaasuu 400 ku darsaday. Sahal markaasuu 400 ku darsaday. Waxaan liniiga sheekeynayee malaayiintahay waa hantidiinnii weeyi, waa hahee, waa hantidiinnii. Qaatay qaadaa ka dhacday. Waxaan la boobaya waa hantidiinnii. Markaa horta anigu aad baan ugu faraxsanahay hogga aw ka sii dhacayo tuug ummadda u nixi waayena kii kusii riixaanahay. Ninka aniga waxii hayo waxaad ii waxba ha ii reebina, ii soo daa. Idris bay noqotay. Idris Boqore isaguna waa tuug, tuugta lamida daama la odhan jirin tuug la kordhabay. Waa halkii odaygii. Xaaskiisu Kanaday joogtaa, ubadkiisu Kanaday ku nool yihiin. Depuina mishaharkeegu conseillère bay qoran tahay ministère de la santéga. 200 iyo siyaado ayaa gabadha Canada ku nool ay Jabuuti ka qaadataa. Iimaanka Alla kaa qad. Markaasaad adiguna adigoo maad aragtay hariko iyo furun lagu qoynayo, furunkaa lagu qoynayaa jiista engeegiisu ha kaa dhaadhaco. Markaasaad biitoo hoos fadhiisanaysaayoo kan baa dulmi lagu xidhay iyo kan baa caynkana. Maskaxdiinnii baa Google noqotay. Yes, maskaxdiinnii baa Google noqotay. Waa taa. Mar walba markuu Canada tagayo Idris, tigidhadu isticmaalo waa tigidhada dowladda weeyaan. Ninkan yar ee Axmed la ydhaahdo ee tigidhada xakuma ee xadhiglaha ee dilaalka ka ah ee isaguna maad aragtay shaaqeedaha dowladda looga qaada tigidhada ee Île Maurice vacanceska u taga. Dhegeysta, waxaan leeyahay Île Maurice buu vacance u tagaa. Île Maurice ayuu vacance u tagaa.
Waa hantidii dowladda weeye, waa hantidii dowladda. Subxaan Allah. Markaasi haddii maad aragtaha tuugta la xidhay, waa rag baa ku jira. Maxaan ku idhaahdaa, ma aqaan, miskiin baa miska la fuulalay noqdeen, ma tolkood baa daciifa, ma cid u hadashay waayeen? Aaway dhallinyartii tresoorka laga qaaday lacag baad xadeen la yidhi gabood ku jira caawada? Aaway kuwii ugu dambeysay ee fonction publique laga qaadee la yidhi waxbaad falsifiyeyseen oo lacag haad ku qaadanayseen oo la xidhay? Dadka qaarna laba taabto. Dokteerkii kii au dokteerka ka dhigay, dokteerkii foog ahaayee pédiatre-ka ee Axmed Roobleh ba maad aragtay ha laba xidhin isagoo maxkamaddu ay xukuntay laba xidhin. Laakiin dadka qaar ayaa miskiin baa miska la fuula leh. Taasina waa cadaaladda dalka Jabuuti ka dhacda. Carruurta yar ee maxaan ku idhahdaa iyaga salaadidu ka hadlinaysa, mid baan nileehay, waxaan nii sheegay waxaa xakumi doona Jaamac Dhago ayaa xakumi doonaana idhi, isaga ayaa xakumi doona. Wuu la barjeynaya oo isagaa niga og, isagaa askarta soo diray. Marka iyagaa iskaga kiin dhow, iyagaa iskaga kiin dhow oo maxaan ku dhahdaa inagu waxba kama garanaysiin oo iyagaa iskaga kiin dhow, iyagaa maad aragtay hadda amba iscafinaya amba is maxaan ku dhaha dhudhukanaya oo curadka hayo cuudka isku shubayo, halla oo halla oo halla, iyagaa isa sabootinaya oo ilaa gabood isku sii sabootinaya. Wataa wey. Maxaa kuu danaaday adiga? Maxaa kuu dana? Waa curad, waa uu fiican yahay, waa geesi. Dharaar qura daalimiinta au la joogay imise sano ayay Fu'aad hooyadii iyo islaantiisa iyo ubadkiisa aad ku raaxaysanayseen oohintooda? Because markaad baartaajeynaysiin ee aad sheerigaraysanaysiin inaad ku raaxaysanaysiin baan u arkaa, maadaamaad waxba u qabanayn. Fu'aad hooyadii imisay oyday oo fiidiyooyadeeda qaarkiin aad kaga shaqaysateen YouTube-kiina? Islaanta Fu'aad imisay oyday, ciyaalkiisu imisay ooyeen, sawiradoodii iyo fiidiyodooda had wareejiseen? Daalimiinta au la shaqaysanayay shalay uu la joogay maalin qura ma yidhi dulmi baa lagu hayaa ninka ayuu ku xidhan yahay? War ma yidhi, ma yidhi, may, ma odhan dee. Kaba hadala daalimiintaabuu la shaqaysanayo hantidooda u cunayay. In cadaalad garanaya oo ummadda u naxaya hal daqiiqada dadkaa laba joogayo. Anna waxaan leeyahay oon ku raaxaysan doonaa oohinta sodohdiin kuwa maad aragtay kadneefka iyo waxaa soo ordaysa islaantiina iyo waxaan idhi maalin dhaweed waxbaa iisa sawiran baana idhay dumar vewiid wato oo ina Cumaro ilaahay ka baq, maanta qadadii baa lay diiday hedhedhedhedhedheda haya ayaa iisa sawiran baana idhi. Waa ayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa. War laakiin iniga kale waxaana leeyahay walaalayaal, haddii aad inigu awood u weydeen aad raggan iskaga dhicisiin, ilaan madaxa sare ilaa mijahooga waan iniiga soo sheekayna waxay galeen. Haddaad inigu weydeen dee adeer markay iyagu istumayaan ha dhexgelin weliba. Haddaad maxaad weliba markay iyagu istumayaan waxaana aad ka dhex doonaysid iyo oohintaadani mucaaradnimo iyo sheeke ka sheekeynaysid ma aqaano oo isba qabato, iskuwa kay qabato. Nin walba oohinta ha haysto, nin walba oohinta kilneegskiisa ha u urursado. Waxa weeyaan Markaasi waxa weeye, comment baan yar akhrisanaya oo ku qoslaya. Dad intay ku soo galaan ay waqti ku siiyaan, ay internetkooga ku siiyaan, weliba basaas kule oo maad aragtay basaas ninka dhegaysanaya ee xanuunsan. Na qaar meesha haddii la eegi lahaa waxaa la gelin lahaa, maad aragtay, dhakhtar baa kabay soo baxeen baan u malaynayaa. Marka walaalayaal, waxaan haddeer ahaan maqlayay oo aad beerku ii caddaaday oon.